Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Hogaamiyaha ama gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka Maxamuud Xaashi Cabdi oo la hadlayay dhinaca warbaahinta ayaa qayb hore waxaanu kusoo qaadanay hadalkiisiyo kooban. Haddana waxaanu idinku soo gudbinaa hadalkiisa oo faahfaahsan. Haddaba hogaamiyayaasha siyaasadda ee hore uga tirsanaan jiray qaybihii kala duwanaa ee hogaanada dalka ama talooyinka qaybaha wasaaradaha ayn dowladihii hore kasoo qayb qaatay, oo uu ka mid ahaa Maxamed Xaashi iyo xubno kale oo ka mid ah qaybaha mucaaradka ama yacni xisbiga mucaaradka ah, iyo kuwa haddaba aan weli xilalka qaybaha kala duwan ee ilaa iyo hadda soo banaynaya, dhammaantood markaad eegto talada marka ay ku soo dhowaanayeen ama ay ka mid ahaayeen xilliyadaasi in ay doorashada qaybtooda ka qaataan, ayaa waxay noqotay in ay inta badan dhinaca warbaahinta ay soo dhaweeyaan, gacmo furan ugu yeedhaan. Marka ay xilka qabtaanna dhibaatooyin fara badan iyo hagardaamooyin aada u fara badan ayaa kaga yimaada dhinaca warbaahinta, oo ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee isku ah bisadda iyo jiirka. Haddaba halkan waxa uu Maxamuud kala hadlayaa dhinaca warbaahinta oo uu leeyahay balada waxaa ilaalisaan, maadaama doorashadani ay doorasho aada yani xasaasi u ah oo wakhtiyadeedii meelo badan oo qodax badan kasoo gudubta ay tahay, in aad sawirka ka bixinaysaan dalku uu noqdo mid aada iyo aad yacni loogu talagalay sidii dal iyo dad markaasi muwaadiniinihii habkay wax u gudbinayaan ay tahay mid ka muuqata. Haddaba waxaynu ka doonaynaa hogaamiyayaashu sidii ay horena u ballan qaadi jireen, haddana ay ballan qaadayaan, inay uga dhabeeyaan ballanqaadadooda oo berituna aanay isku noqon sidaynu kor kusoo tilmaannay, sidaasi oo ah in ay isku noqdaan dab iyo markaasi gaas. Haddaba arrimaha dhinaca warbaahinta lagama maarmaan ka weyna waxa weeyaan inay dhexdhexaad ka ahaadaan oo aanay marba mucaaradka dhibaatadu ay haysato ama gooni joog ah ee markaasi talada aan haynin ee talada doonaya inuu markaasi qaybihiisa ka qaato, marka ay taageeraan beritole waa inaanay kala kulmin wax mashaakil. Warbaahinta Biji Media oo idin leh, fadlan maxaa kaaga baxay? Fikirkaagu waa muhiim. Comment hoosta noogu dhaaf. Haddaad nagu cusubtahay subscribe-ka ha iloobin, like ha ka tegin. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Muuse Biixi shalay wuu ammaanayay, anna waan dhisay. Maantana dee hadduu Cabdiraxmaan ammaano aniga ama i ammaano, dee dembi geli maayo. Saaxiibkay Madaxweyne Muuse Biixina xataa hadduu maanta isagu dhaco, waa hogaamiyaha keliye, waa musharaxa keliye labada jeerba guulaysanaya. Noqon mayno kuwa idinkana wax idin fara, annaguna nafahooda ilaawe, annaguna waanu naftayadana waanu kula dardaarmaynaa. Kulankan nuxurkiisu wuxuu runtii daaranaa hambalyo iyo bogaadin iyo dardaaran. Waan ka mahad celinaynaa sida qiimahaad noo soo ajiibteen. Waxaan ka mahad celinaynaa hadalladiinnii wanaagsanaa ee halkan aa ka tilaadeen. Waxaan idinku bogaadinaynaa doorkii dhismaha qarankan, nabadgelyadiisa, horumarkiisa, midnimada ummaddan aa ka soo qaadateen. Waxaan ka marakacayaa in saxaafadda dalku ay tahay tiir adag ama udubdhexaad u tahay qarannimada. Saxaafaddu waa tiirka afraad ee dowladnimada. Qaranka ilaalisaa, sawirada wanaagsan bay dalka ka bixisaa, nabadgelyada ayay ka shaqaysaa, dimuqraadiyadda iyo dowladnimaday adkaysaa. Saxaafaddu door weyn bay ka soo qaadatay doorasho doonkii maanta aynu ku guulaysay in bishii doorashadu ay intay inoo bilatay gebageba tahay. Aad baan idiin bogaadinaynaa, lama ilaawi karo doorkaas. Hadalladaasi waa kuwo ku dhisan xaqiiqo aanu idinka marakacayno. Waxaan leenahay habdhaqankaa aad hore u lahaydeen inaad halkaa ka sii wadaan. Maanta waxaynu waajahaynaa doorasho adag oo laba doorasho isa saaran oo hore Somaliland aanay u soo marin. Somaliland way soo martay doorasho madaxtooyo, saddex jeer ayaa waddanka dalkan ay doorasho madaxtooye ka dhacday. Doorashada ururaduna ama xisbiyada loogu gudbayaana saddex jeer bay ka dhacday. Waxa weeyaan maanta waxa weeye doorashadaas waa doorasho xasaasiya oo muran badan dhabbadii loo soo maray uu ka dhacay. Inaynu ka ilaalino xagtinta, inaynu bulsho ahaan muujino bisayl, In saxaafaddeenu sawir wanaagsan ka bixiso waa mas-uuliyad weyn oo inala gudboon. Waxaan leeyahay doorkaa aa leedihiin ayaanu idinku gubaabinaynaa oo idinku dhiirigelinaynaa. Noqon mayno kuwa idinkana wax idin fara, annaguna nafahooda ilaawe, annaguna waanu naftayadana waanu kula dardaarmaynaa. Mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo hogaamiyaasha xisbiyada iyo ururada hormoodka ka ah waxaa saaran waajib weyn baana saaran. Ummaddan aanu doonayno inaanu majiiraheeda nolosha iyo hoggaankeeda qabanno, waxaa nagu waajiba inaanu u tudhno, waxaa nagu waajiba inaananu bulshadan aananu ka shaqayn kala qaybintooda, inaananu bulshadan aananu qoloqolo u kala saarin. Waxaa nala gudboon inaanu qarannimada iyo intaanu isku hayno waxa naga dhexeeya waxa noo kala gooniya inaanu kala garanaa nagu waajiba. Annagu haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah, waxaanu ballan qaadaynaa siyaasad nadiifa oo bisil oo aragnimo leh oo tudhaale leh inaanu ku tartanno, oo aragti xambaarsan ee aan qabyaalad xambaarsanayn. Doorashadani waa doorasho adag. Waxaynu la dagaalamaynaa sawirada ah in reera la kala dooranayo, saddex hogaamiye iyo saddexdoodii kaaliyaa la kala dooranaya, saddex qolo lix qolo kala dooran mayno. Sawirkaasi waa kaynu u baahanay inaad baahisaan. Saddex qolo iyo saddex qolo kaloo ku lamaan inaynaan kala dooranayn ee aynu kala dooranayna saddex hogaamiye oo ah oo mid waliba doonayo inuu noqdo madaxweynihii lixaad iyo ku-xigeenadoodii ayaynu kala dooranaynaa. Waxaynu ku kala dooranaynaa bulshadu iyagaa markhaati oo garsoor u ah. Idinku waxaad tihiin ciddii gudbinaysay fariimaha, ciddii qiimeynaysay. Waxaa laydinka doonayaa dhexdhexaadnimo, waxaa laydinka doonayaa xaqsoor, inaynaan cid gaara isaga xaglin ayaa laydinka doonaya. Annagana waxaa nala gudboon mas-uuliyado waaweyn baa annagana nala gudboon. Waxaan leeyahay isku duubni ayaa inala gudboon inaynu maanta doorashadaa ku galno innagoo aragtida ku kala duwan. Waa in aragtida aynu isku ixtiraamnaa, kala duwanaanshaha aragtiyaha waa in la isku ixtiraamaa. Cidda aan nala aragti ahayn la colloobi maynadii, waayo xaq iyo waajib uguma lihiin muwaadinka inuu noo codeeyo. Waanu baryaynaa habeen iyo maalin, waanu tuugsanaynaa, aragti baanu ka iibinaynaa, ee aanu qancinaanu doonaynaa, ka naga duda ama naga cadhoodaanu ka daba tegaynaa. Sidaasoo kale laga doonayaa hogaamiyaasha kalena. Idinkana aragti saxa baa laydinka doonayaa. Dhexdhexaadnimadu waa waajib idin saaran, laakiin taa macnaheedu ma aha inaydaan xaq u lahayn ama xor u ahayn aragtidiina. Iminka dee Axmed markuu halkan ka hadlayay aragtidiisa shakhsigaabuu cabiray, laakiin mihnadiisu telefishinka Sahan TV dee waa dhex, ummadduu dhex u yahay, laakiin isagu xaq buu leeyahay inuu xisbigu doono taageero, madaxweynuhu doono taageero, xaq buu leeyahay. Waxa weeye qalbiga iyo mas-uuliyadda qoloftu waa kala laba. Carruurtaada aada dhashay waad kala jeclaan kartaa, dembi maaha inaad kala jeclaato, laakiin waxaa dembiya inaad ugu kala eexato arsaaqda, aradbeelka, ixtiraamka uma kala eexan kartid. Haddaad ciidi soo gasho waa inaad shanta aad leedahay ama 10-ka intii Alla ku siiyey aad ka sintaa aradbeelka, iskuulkii waxbarashada waa inaad ka sintaa, caafimaadka waa inaad ka sintaa. Mid hadduu bukoodo kaad jeceshay kaanaad aada u jeclayn dee waa inaad dhakhtarka geysaa, laakiin qalbiga waad ka kala jeclaan kartaa. Waa halka Soomaalidu ka tidhaahdo ubadkaagu isagaa iskay kala jeclaysiiye, adiguba kala jeclay. Marka saxaafaddu inay wax qiimayso dembi maaha, inay xogo xaqiiqaa baahisana maha dembi. Dhexdhexaadnimaday ka mid tahay inaad xogta ballaadhan duruufaha dalka ka jira, waxyaalaha sababay maanta lacag baa suuq, lacagteenimaa qiimo dhacday, yaa qiimo riday, Maaha dee dembi haddaad sheegtaan, dee xisbiyada mucaaradka iyo ururadu lacagay suuqa geliyaan dee ma maamulaan dee. Ya hadduu suuqu dhiiri noqdo oo devaluation lacagta Somaliland ku dhacdo oo warbaahintu ka hadasho, maaha inay dhexdhexaadnimadii meel kaga dhacday. Waxa weeye xaqiiqo jirtay ka warrameen, xaqiiqadaana cidda ka mas-uulka waa la sheegi karaa. Waxaan leeyahay guul baynu maanta inaynu guulaysano dhammaantiin baynu baahnay. Doorashadaas dhammaanteen hadday si wacan inoogu dhacdo waynu guulaysanaynaa. Intayada tartamaysaa kuwa wax waayey, intayada tartamaysa kuwa wax waayaa, haddii doorashadu inoo hagaagto waanu guulaysanay, waayo qarankaygii baa guulaysanay, saxaafadduna way guulaysatay, guddiga doorashooyinka qarankuna way guulaysanayaan, shacbigeennuna wuu guulaysanayaa. Yaa saaxiibkay Madaxweyne Muuse Biixina xataa hadduu maanta isagu dhaco, waa hogaamiyaha keliye, waa musharaxa keliye labada jeerba guulaysanaya, waayo qaranka buu madax ka yahay. Inuu qaran ka tago doorasha wax uu ku helay, in doorasho wax lagaga helo, inuu wareejiyo xukunka si nabadgelyo ah, inuu u dhaqmo si odaynimo leh, inuu ummadan hambada hadhay ka tago, waa mas-uuliyad saaran. Sumcad iyo wanaag buu ku helaya. Acmaashuna waaba khaatumada, inuu Khaatumo wanaagsan qarankan ku sagootiyo, ila xilka ama waa laga dhintaa ama waa laga tagaaye, waa isagana waa uli. Waan ku bogaadinayaa inuu caloosha u sii daayay doorashadii oo maanta nala jirayo, waan ku bogaadinaya. Waa uga mahadnaqaynaa inuu mas-uuliyadihii saaraa qaybihii hore ku tallaabsaday oo ay ka mid tahay lacagtii laga doonayo uu bixiyey. Inta dambena waxaan leeyahay sidaasi lamida ayaa u habboon inuu yeelo. Dhammaanteenba waxaynala gudboon inaynu ka shaqayno guusha qarankeenna iyo midnimada ummaddeenna iyo wadajirkeenna. Doorashadaas maanta cadowgeennuna wuu ka naxi doonaa, nasteexeennuna wuu ku farxayaa. Waa inay inoo kala suntanaataa wax aynu wadaagnay iyo waxaynaan wadaagin. Waxaan leeyahay waxaa inoo ballana iskaashi, waxaa inoo ballana muxuu ahayey inaad doorkiina qaadataan, annaguna doorkayaga qaadanno ayaa inoo ballana. Saxaafadda iyo xidhiidhkooda iskuma cusbin, iskuma xusbin. Aad baan ugu mahadnaqayaa Ciro dhacdooyinkaa uu ka markhaati kacee saxaafaddana dhex maray. Waxa weeye xaqiiqo jirta weeye. Waxa weeye qofku markuu xilka hayo waa inuu noqdaa geed, ya geed waa inuu noqdaa. Waxa weeye kunnaa ka shajar yarmiihi nnaasu bilxajar fa yarmiihim bitamr. Waa inaad noqotaa geed dhagax lagu tuurayo, dadku ku tuurayo, oo isaguna midho soo daadinaya. Dadka xilka haya waa inay dulqaad leeyihiin oo saxaafadda u dulqaataan. Waa lagu caayaa, waayo caydan dee nin durbaantuta ilaaq dirbay. Hadduu suuqa ninku iska jooga lama maagate, xilkanaa keenaya. Marka waxa weeyaan waxaanu ballan qaadaynaa annagu haddaanu urur siyaasadeedka ka ahnahay in aanu saxaafadda xurmayno, saxaafadda xaqdhowro. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu difaacno madax bannaanida saxaafadda haddaanu xisbi noqonno. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ilaalino xuquuqda suxufiyiinta, inaanu ilaalino baanu ballan qaadaynaa haddaanu xisbi noqonno, isberber taagno wixii wanaagsan, wixii taban aanu ka aragnona aanu la talino, wixii taban ee aanu ku aragno inaanu la talino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, kulankeenu intaasuu inoogu xidhan yahay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, waqti fiican baynu isla qaadanay. Hibashada xun waa lagu yaqaan habar xabuusheede buu yidhi. Ya ereygaasu wuxuu ka dhigtay bilaa xijaab inaan looga gabiyin. War ninkii miyuu isku daadiy? Waan markaa waan hibtee, raalli noqdo. Maxamed BK ayaan runtii si weyn ugu mahadnaqayaa oo maanta ah runtii markii horena dee fanaan weyn ahaa, maantana aad dee nin weyn oo ballaadhan oo ummadda muxuu samafalkeeda iyo horumarkeeda iyo wacyigelinteeda ka shaqeeya. Aad baan u bogaadinayaa Maxamed, soo dhawow. Aad baan Maxamed ugu mahadnaqayaa. Maxamed maantana haddayaan lala yaabine in badan buu madaxweyneyaal badanna Dee heese wanaagsan u tiriyo ammaana. Muuse Biixina shalay wuu ammaanayay, anna waan dhisay. Yaa Muuse Biixi shalay wuu ammaanayay, anna waan dhisay. Maantana dee hadduu Cabdiraxmaan ammaano aniga ama i ammaano, dee dembi geli maayo. Subax baa cadceeddu egsaaka halkaasay joogtay, galabtana halkaasay joogtaa. Markaa waa aragti, waa aragti baan leeyahay. Taana aad baan ugu bogaadinayaa isbeddelka uu hormoodka ka yahay. Isbeddelkuna waa guulaysanaya, Maxamedow, insha Allah.